Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena, janalkiina Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, like iyo commentiga inoogu dadaal insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaanta waxaa idiin wadaa jibsi masala. Jibsi masala sida guriga loogu sameysto ayaa maanta idinla wadaagaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waa maasha Allah, waa cunto aad ay ciyaalku u jecel yihiin insha Allah. Casiriyadii caruurta ayay ahayd maanta. Asxaabay, digsi ayaan dabka soo saartay sida ujeedaan. Kadib waxaan soo qaatay basal aan soo jartay iyo toon aan soo jartay, hal xabo yaanyo weyn aan soo jarjartay. Kadibna dabka ayaan ku shubay, waan isku qasayaa sida u aragtaan. Wax yar ayaan isku hurinaya insha Allah. Haddana daboolka ayaan saaranayaa. Markay iisoo hurto ayaan isku soo noqonaynaa. Asxaabey, waa kana, waa isku soo noqonay, way iisoo hurtay, sidan ayay iisoo noqotay, way iisoo jabtay. Haddana waxaan ku darsanaa in yar oo yaan shiishiid aan biyo kusoo qasay ah, waa hal malgacad oo yaan shiishiid ah. Kadib wax yar oo biyo ayaan kusoo qasay. Maasha Allah, jibsi masalahan waa jibsi ilmaha aad ay u jecel yihiino. Waa maasha Allah, aad ayuun u macaan badan yahay. Cunto kasta ayaana ku cuni kartaa, bariiska ayaa kor ka saaran kartaa, baastada kor ka saaran kartaa, cuntada rootiga ku cuni kartaa, wax uu kaa diidayo malahan. Ciyaalkana keligiisna waa siisan kartaa, rooti ayaa dhexda ka gashan kartaa. Haddana waxa aan ku darsaday ujeedin waa tomato sauce ayaan ku darsaday, in yar oo tomato sauce. Haddana waxaan ku darsanayaa wax yar oo maraq digaag ah iyo cusbo. Aad ayuu u fudud yahay. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa xawaash, wax yar oo xawaash ayaan ku darsaday. Kadibna waxaan ku darsanayaa baradhadii. Waa isku dhamaataba, sidaas ayayba iskugu dhamaataba. Baradhada awal ayaan hore usoo shiishtay, waa jibsi la shiilay. Qof kasta ayaa yaqaana soomaa in jibsi la shiilayaa, in laystus uma baahno taas. Marka waa kaasaa, jibsiga aan soo shiilay ayaan ku shubay. Kadibna waan ku gidgidinayaa, suugada dhan ayaan gaarsiinayaa. Markii aan gaarsiiyo ayaan waxaan ku darsan doonaa insha Allah laba barbarooni oo kala nooca, kamsar caleen iyo toon, waa guduud iyo jaalle iyo kamsar iyo basal. Haddana waan isku gidgidinayaa sidaa ujeedid. Markan waa ii diyaar, waxba dabka iguma shidna, dabka uu iiga dansan yahay, kuleelkiisa oo kaliya waaye waxaas iska qaacayo. Marka insha Allah waan isku gidgidinayaa. Markaan isku gidgidiyan insha Allah waa soo diyaarsanaya. Markaan soo diyaarsado ayaad arkaysaa insha Allah sida uu iigu soo baxo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, share, hanaga iloobin inaad sii share garaysid oo ka faa'iidaystaan walaalaha kaleeta ee u baahan. Asxaabay, waa kanaa, markii aan soo diyaarsaday sidan ayuu iigu soo baxay, quruxda badan ee ujeedaan ee maasha Allahda ah. Sidaas ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Soo maasha Allah ma ahan? Yaa Ilaahay waxaan uga baryayaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haystan Allah uu barakeeyo. Annagana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sooban dhammaanteen ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.